Haatanna waa xubintii sayniska iyo teknolojiyada. Waxaa inoo haya oo istuudiyaha 47aad ugu weheliya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Aad iyo aad ayaad, Caasho, mahadsan tahay. Aan ku bilownay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta loo yaqaano, oo awal loo adeegsan jiray dagaalka, howlgallada ammaanka iyo weliba beeraha, ayaa hadda noqday kuwo loo adeegsan karo in gurigaaga adigoo iska hor fadhiya ay ku keeni karaan shaah iyo weliba nooca macmacaan aad dalbato. Halkan oo ahaa bariga gobolka Virginia, waddanka Maraykanka, ayaa qoys degan ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta loo yaqaano loogu keenay adeeg ay ka dalbadeen dukaanka weyn ee Walmart loo yaqaano. Adeegan oo daroonta loo yaqaano Drone Up ayaa dukaankan Walmart uu sanadkii hore oo keliyata uu u diray macaamiishiisa in ka badan 6000 oo adeeg. Daroontan ayaana ah mid si deg dega alaabta u geynaysa dhulka baadiyaha ah iyo weliba dadka waaweyn ee ay ku adag tahay inay socdaan amaba ay wax qaadaan. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn daroonta loo yaqaano ayaa dhulka ka sarreyn kara ilaa iyo 25 mitir, waxaana ku xidhan kamarada, iyadoo sida oo kalena aan codkooda la maqlaynin amaba guuxooda. Shirkadda adeegsatay diyaaradahan daroonta loo yaqaano Drone Up ayaa sheegtay in caqabad ay ku hayso shuruuc adag oo ay soo saartay hay-adda maamulka hawada sare dalka Maraykanka ee FAA, taasi oo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ka rabta inay xogtooda soo duubaan amaba ay soo gudbiyaan aan idhaahdee. Tallaabadaasi oo ah mid lagu suurtogelinayo in lagula socdo gaadiidka maraya hawada sare. Geesta kalena, daawadayaal, dunida oo maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsanaysa horumar laga sameynaya dhinaca tiknolojiyadda ayaa shirkad fadhigeedu yahay gobolka Colorado ee dalka Maraykanka oo farsamaysa hubka ay hawada sare amaba hadda ay bilowdaan idhaahday inay aqbasho in ay dadku ka dalban karaan bastoolada casri ah oo aqoonsanaya qofka wejigiisa. Tallaabadan ayaana suurtogelisay in hubkaasi uu keliya ridi karo qofka iska leh, iyadoo waxyaabaha kale ee hubkan casriga ah uu leeyahay ee loo sameeyeyna ay ka mid tahay in sida oo kale uu aqoonsan karo ama uu akhrin karo qofka farihiisa. Waxaana la tilmaamay in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in laga taxadaro inay carruurtu adeegsato, in la yareeyo in qof kale uu isku dilo oo uu adeegsado, iyo weliba in booliiska inta laga xoogayo dib loogu adeegsado, amaba sidoo kale in dadka qaar ay si kale u qaataan. Waxaana macmiilkii u horreeyey isagoo hore usii dalbaday haatan loo diyaariyey in loo diro mid ka mid a bastooladaha casriga ah oo cabirkoodu yahay 9 milimitir, iyadoo loo diri doono bilaha ugu horreeya ee sanadka haatan aynu ku jirno, iyadoo qofka aan hore usii dalbanna lagaga iibin doono xabadiiba $1,499 marka la gaaro sanadka 2024-ka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaa soo badanaya shirkadaha maskaxda macmalka ah u adeegsanaya in ay ku bedelaan codadka bini aadamka ee caadiga ah. Shirkada lagu magacaabo Wellsaid Labs ayaa ku howlan in ay kombyuutarka ku shubto codad dhawaaqaya sida barnaamijka amaba sida bini aadamka ee caadiga ah. Macaamiisha loo diyaarinayo barnaamijkan ayaa codkaasi u adeegsanaya xayeysiiska, suuqgeynta iyo weliba in tababaro lagu bixiyo, iyagoo aan dad soo kiraysanaynin amaba aan lacag ku bixinaynin. Dadka codka jili jiray ayaa iyagu isweydiinaya ilaa iyo inta uu hanaankani uu saamayn doono iyo weliba in uu shaqooyinka qaara suuqaba ka saari doono. Waxaana isa soo taraya shirkadaha maskaxda macmalka u adeegsanaya in ay ku bedelaan codka bini aadamka ah ee caadiga. Caashaay, haddaba sheekooyinkaasoo kale markaad eegto, ma laga yaabaa inaynu uba goobjoog u noqono in waqti dhow codka weriyaashana iyagana lagama maarmo oo ay maskaxda macmalka ahi ay shaqo walba qaban doonto?
Intaad Cabdixakiin oo aad warbixinta akrinaysay, cabsi cabsi baabay gashaba. Mar haddii adduunka maalin walba uu tallaabo qaadayo, waxaa is leedahay maalinta dambe Cabdixakiin oo macmal ama uu ka hor yimaadaa oo barnaamijkii saynis iyo teknolojiyadda sheegaya.
In maalimaha qaar la yidhaahdo barnaamijka waxay noo soo jeedinaya oo maxaan ku dhaha lagaba tagaba qofkii la sheegi jiray, oo markaad ay sidaaba barnaamijka ku sameeyo maskaxda macmalka ah kusoo saaro idaacadda
Cabdixakiin Cabdixakiin oo roboda.
Sidoo kale markaad eegto tiknolojiyadan casriga la sameynaya ee alaabaha adeega dadka u qaadaya, qofkii baadiyaha iska fadhiyaba sawratay oo caanii geela geedka hoostiisa loogu geynayo ama adeegii loogu geynayo dadka baadiyaha.
Adduunka aad buu u tallaabsanayaa, howl walbana waa la fududay. Aad baad mahadsantahay, Cabdixakiin. Toddobaadka dambe aan sugaynaa iyo kuwo kale oo sheekooyinkan lamid ah. Thank you.